Dalagyada iyo khudaarta ka go'day beelun beledka Beledweyne oo ku tiirsan yihiin dadkii iyo dunyada. Si kastaba ha ahaatee, mayba dalka ka jire abaaro aad in daran. Meelu maybu waa suuqa khudaarta ee beledka Beledweyne. Dadkii inta badanba suuqan may inkasaayeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Suuqan maybu waa suuqa shileediis oo beeraleyda khudaarta in iska sheenaan waqtiyo kala duwan. Si kastaba ahaato, xilligan mayba ganacsada suuqan ay ka deeriyaan hoos u dhaca kukooyi wal soo saarka beeraleyda in qaabka in saameynta iyo mar una seeni mayba doogshe ka bilaabeen sida tan.
Haddii aan ka hadlo waxyaabaha isbebedelo ee suuqa qudaarta, ee sixirka suuqa qudaarta, gaar ahaan magaalada Beledweyne, qudaartu horta waxyaabaha hadda macnaha aadna qaali uma aho, laakiin jawi dhexe oo qiimaheedu sarakaceedu uu fiican yahay ayay hadda ku socotaa. Hadda qarahoo kale oo hadda saakay suuqu inuu waa ujeedaa qiimihiisu. Birimada oo kale marka la yidhaahdo, xabadda birimada $3 iyo wax la jira ayaa hadda saaka suuqa ka tahay, iyadoo xilliyadii horena ay $5 ilaa $4 ay ahaa jirtay, haddana ay $3 iyo waxbay maraysaa. Suguntada oo kale waa laba, waa la kala qaybiyaa, waa $1.5 iyo wax kasii koreeya. Teersadoo kale, qaraha la yidhahdo kasii yaryar, qara kasii yaryaraa jira. Intaas waa sixirka suuqa qudaarta kale oo magaaladana iyadana waa imaataa, iyadana qiimaheedu heerkeedu hadda aadna uma kacsana, laakiin iyada nafteeda waa maalmaha hore waa yareeday, hadda maanta waa way taallaaho. Hadda qarahoo kale maanta waa u muuqayaa.
Waxaan rabaa inaan meel yar ka taabto sicirka qudaarta oo muxuu ahaaye xoogaa caqabad yar ay ku timiday. Ayaan rabaa wax yar inaan ka faahfaahin yar aan ka baxsho. Waxa waaye qudaarta xoogaa culays yaraa ku yimiday, maadaama webigii Shabeelle muxuu ahaaye xoogaa naaqus uu ka yimiday oo biyihii uu biiray, biyihiisuna ay dhalan u badan yihiin. Xoogaa qudaarta hakadaa ka yimiday, laakiin sidii loo malaynayo ma ahin. Aad iyo aad aan u fiicannahay. Meelo kale qudaartu ka timaadaa, inta badan waxay ka timaadaa dhankan Etoobiya, qudaara ka timaado Shabeellooyinkan, muxuu ahay, qudaara ka timaado. Qudaarta waa suuqii weynaay Beledweynahan hadda dhex taagannahay oo qudaarta muxuu ahay laga cabaynay ilaa goboladan dhexe oo qudaarta laga muxuu ahay laga maamulayay gobollada dhexe ilaa muxuu ahay Mudug, muxuu ahay ilaa Galgaduud, ilaa muxuu ahay ilaa Hargeyso, ilaa dhinacyadaas oo dhan, waqooyi caradaas oo dhan intay uga baxaan. Waxa marka meeshii aan taagannahay qudaarta waxa waaye culays yaraa ku yimiday. Muhiimaddu waa webigaas muxuu ahay naaqus ku yimiday.
Abaaro aad u hoogan iyo biyo la'aanta webiga Shabeelle oo isweedaarsaday in saameyn lahaadla ka yeelatay in beeraleyda ka dhaqan beledka Beledweyne in sidii caadiga ahayd tahan soo saari doonaan qudrada iyo dalagyo ay iskuwada tiirsan yihiin. Si kastaba ahaato, gobolada iyo dalka dhammaantiyo iyo bulshada maybaa laga tuugeen in raxmadiisahan hooriyo, maadaama abaaro dhammaynayaan dadka iyo dunyada. Xuseen Cabdiraxmaan, Warteelka Arlaadi, beledku Beledweyne.